Maanta buu dhaqaalo ugu liitay. 32-kaa sano ay jirnay Somalilandta dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa. Waxa weeye waxaa jirana dad in yaro bacmushtari iyo waxbaynu ka yaro shaqshaqayn jirnay. Bacmushtarkii suuqii waa ahayn waa kii berigii dhabeed gubtay. Waxaa kaloo jirayna halkan Wajaale iska xidhanta oo la yidhi wixii laga dhoofin jiray ama wixii mari jiray ay Etoobiya joojisay. Maxay inaan waxyaabo fara badan oo soo dejiya aanay jirin. Marka horta dhaqaaluhu waxna maynaan beri jirin, waxna laminaan soo bixi jirin. Intiina bacmushtarka ahayd intii horta way istaagtay. Ta kale waxa weeye 1000 sannadood baynu jirnaa. 1000-kaa sannadood ee Soomaali jirtay bad waa leeday, berri waa leeday, webiyaal waa leeday, haddana 1000-ka sannadoodba way gaajoonaysa. Ma cilmiga Ilaahay ummaddan oo bad leh oo beri leh oo dooxya leh oo haddana gaajoonaysa dee lama arag. Iminka waxaa jira halka wax ku qoran dhiirigelinta faa'iidaysiga khayraadka badda iyo beriga ayaa ku qoran. Arday baa jaamacada ka soo baxda. Inta sanad walba 10,000 oo arday baa soo baxa jaamacada. 10,000-ka oo arday ka soo baxay jaamacaduhu iyagoo dhaqaalo ka hadlaya arki maysid, iyagoo wakshay qabanaya oo arki maysid, iyagoo seminaar qabanaya dhaqaala laga hadlaya arki maysid, iyagoo le waa xaggeen wax ka soo saarna arki maysid. Bal ummadda la fadhido ka war oo haddana waxay cunto sugaysa, waxay cabto sugaysa, xagee laga keenaya dhaqaalu? Dhaqaalu ma samadu ka soo dhacaya? Haddaan dadku wax qabsan oo aanay wax la soo bixin oo aanay dhulkooda iyo baddooda aanay ka shaqaysan, xaggu dhaqaala ka imanaya? 2 milyan bayna sidaa uu sheegayay xildhibaanada hore, baddu waa 800 kilomitir. 800-daa kilomitir cidina kama faa'iidayso, waa cidla, cidima ma degena. Cid alla cid jooga haddaad soo marto xeebta, cidima ma degenaba. Dee Barbadaani waxa laga soo dejinaya mooyaane inta kale waa cidla. De dadka waxa loo baahan yahay in la raro oo waxa loo sheego la dhaha war dee dhaqaalo kale cirka ka imanaya ma jirte, bad baa la baddiina ka shaqaysta. Oo inta waa la sameeyo seminaara la sameeyo, la raro dadku si wax la soo bixi lahaayeen ay qabtaan, oo beerahan iyo dhulkan bannaan iyo dooxyadan dadka loo sheego la dhaha halkan wax ka beerta oo sida wax u beerta, oo dadka wacyigelin baa halka qoranaya. Wacyigelin dadka dee workshopyo loo qabto oo loo sameeyo. Dhaqaalo kaloo meel ka imanaya ma jirto. Waxaan leeyahay dadka war fadhigan waxba taraya, dee dhul buu Ilaahay siiyey iyo bade ka shaqaysta. Wasalaamu calaykum.